44 ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta xaflad lagu dalacsiinayay lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Booliska Soomaaliyeed ee Sareeya Gaaskaahiye. Dalacsiintan ayay saraakiisha ku muteysteen, sida la sheegay, howlaha ay u hayaan ciidanka booliska Soomaaliya, taasi oo lagu abaalmariyey in la dalacsiiyo. Dalacsiintan ayay ahayd wareegta ka soo baxday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantan uu maanta oo Khamiis ah taliyo xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Mukhtaar Xuseen Afrac ayaa faafiyey dekreetada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana madasha ku sugnaa dhammaan saraakiisha dalaciisa maanta. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa halkaasi kusoo bandhigay gaadakacyaar, iyadoona halkaas uu salaan kaga qaatay taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Sareeyo Guuto Mukhtaar Xuseen Afrac.
Tahay Khamiis, waxaan anagoo ka faa'iidaysana munaasabadan wareegta uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda. Dallacaad soo baxday waxaa ka mid ah dhamaca trafico oo u dallacay darajada gaashaanle.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Mar hore waa istaajay, laakiin qadarta Ilaahay maanta ku noqotay. Marka qof walbana xilli walaa qadar wax qaadan doonaa. Hambal yaallayna Caashi inta lamidka oo dallacday oo ciidanka booliska Soomaaliya ka midka ah. Muddow shaqada ku jiray, tababaraa la siiyey, waqtigaa ku baxay, qarashaa ku baxay, boos uu baneeyey. Nin kaloo muwaadin oo Soomaaliya meesha geli lahaa diyaar u ahayo boos ka buuxiyey. Waxaan idinkula talinaa oo idinku waaninaa, niya ku soo gasheen meesha, niyaddaa ku soo gasheen adkeysigeeda lahaada. Shaqo kasta oo la qabanaa bilowga hore waa adag tahay, laakiin miraha gadaala laga gurtaa, dhabar adaygay rabtaa, layskama qaato walax garaada, layskama xirto, dadaalay rabaa. 12 sana weeltaa ku soo baray, jaamacadaa soo dhigateen, qayb adinkeeda ka mid ah, qarashaa idinku baxay, weelna idinku soo daalay. Xilliga adinka aad miraha gura lahayd inaad si fudud iyo wax yaroo dhiig yaro maalin qorax lagu taaga shaqada uga tagta, khasaaro waay. Dadka garaadaha wato iyo madaxda soo arkaysaan iyo waxa jarna meelaha taagan kulli dhibaataha iyo midka daranaa la soo maray. Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, midaan istiraexo, midda aan soo marnay wallahi tan raaxo waa, wallahi taan soo marnay kuwa ka darna, kuwa kalaa soo maray. Dhabar adeeg sameeya, hala dadaalo. Waxaan ka dhaafaa maanta xerajoog, laakiin maalin dambe isbaqsha dambe waa la marayaysan dhicin in ciidanka ay yeeshaan.
Iyadoona kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidanka booliska ay kusoo bandhigeen heese ka tarjumaya waxqabadka ciidanka booliska. Meeshana kama aysan marneen kooxda Banda Muusigo. La arkayay qaar ka mid ah saraakiishii goobta lagu dalacsiiyey oo farxad ay la qaybsanayaan ciidamada kale ee madasha ku sugneed. Maca Xasan, Jubbaland TV.